Taa u daliishaday xadiiskii Sacad bin Rabiic imraadiisii ee xabiibka u timi calayhi salaatu wasalaam: haataani ibnataa Sacdin qutila abuhuma macaka yowma Uxudin, waana camkiina wuxuu qaatay maalkoodii. Waayay tiri yaqdi illah fi dalika. Dabeedna aayaddii yuusiikum ayba kusoo degtay. Igu yara adeerkii bintaaka thuluthaan sii arag haddi waa la difaacaya maaragta, zawjadana thumunkeeda sii, adna baaqii qaadaa la yiri. Waa laga celiyey lianna Allaha yudaaficu can aducafaa wa yuqawi jaanibahum bitaqdiiri ansibaa'ihim lianlaa yusqitahu alcasabatu alaqwiyaa, oo adeerkaa iyo wixii la mid ah, si uusan u ridin oo wixii afkiisa iskaga marin. Saasaa Ilaahay gabdhaha iyo ducafada u difaacay oo naga dhicinaya. Maxaa loo baahanya markaa? In ducafada annagu aan waxooda inaan ka duudsiiyin. Maxaa boqorkii baa siiyey? Xaggee aakhira ka aysa Ilahay markaa? Adigu adduunka inta la joogana walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa yaa ku taalla, duuna alcadaabi alakbar intaan la geeni yaa ku taalla, halistaasa gelaysaa. Allahu mustacaan. Deegaanada Soomaal dhul badan baan ka maray. Waxaan arkaynaa halkaan nimankan dhow raxweynta gabdhaha dhaxal ma siiyaan. Hadday siiyaanna ma guurtada beerahay fashaane, iyaga agtooda beeraha dahabka ah ma siiyaan beeraha, geela lama siiyaan. Reer Muduga saa oo kale geela ma siiyaan iyaguna, xoogaa xayn ariyey inay siiyaan waa macquul. Reer bariga ama jeerta iyo fog beeramale iyo dhulkooda waa dhagaxi, ma siiyaan. Waxaan fooxa iyo beeyada geedaha laga soo jaro lama siiyo, ma dhaxlan. Galbeedkaasaa oo kale iyaguna ma siiyaan. Arigii inay xoogaa ka siiyaan waa macquul, laakiin geela maya. Reerka yuusan ka dhex bixin baa laleeyahay. War madaa qaybiye waxan dadka maadaa markii hore xoolaha siiyey, aabbihii Ilaahay siiyey xoolaha ubadkana siiyey, yaa saaha loo bixiye yidhi. Maxaad u hor istaagaysaa adigu? Soomaaliya meelay jirto waxaa ka go'an inay Qur'aanka la dagaasho. Xaarabna Allaha bilmacaasi, Ilaahay maya inaan dhahan un yaan ku dadaalna sheekh. Haddayna Ilaahay nacam nacam oran lahayn kula shayin, ya Ilahay wuuna xoojin lahaa, dowlad lagama dhacdeen. Adduunka maanta sakana laka qabsada meel kastaba. Soomaali waa la iskaga baaraya xagga istaag. Xataa hadduu baasaboor Maraykan wato, kuwa halka yimaad waa la karantiinaya sheekh, xagga istaag. Ma isqarxibtaa? Xagee ku socotaa? Markay soo baxayaan baa la weydiinaya. Dadnimo xumo dhimana sheekh, wixii na jajabiyo na baabi'iyey inta halkan joognay yaan Maraykan Yurubna la tagnay. Reer hebel baad maalaysa sheekh. Shalay darad baa lii sheegayey masaajidda, xataa masaajidka reer hebel baa laleeyahay, masaajidka reer hebel. Rabbuna Allah waxaas maxay yihiin sheekh? Dilka dadkan islaynaya lafteeda waxaa keenaya qabiilkaa keenaya. Haddii qabiilkeenni kore oo weynaa muslimnimadii haddaan isku qaraabaysan lahayn, nin kastaa ku walaal noqon lahaa ogow. Laakiin maanta jifadaadi markaad tiraa walaalkay waa in adeerkay, markaad jifadaada tiraahid ninkaan kula jifayn dil baa ka soo baxaysa meesha. Ninkaan kula jifa ahayn khaaraji. Haddiise muslimada aan fiirino, nin kastaa kula muslima, nin kastaa kula jifaa, dadka iskama taabanin. Marka halkaa ilaa aan uga noqono sheekh, wax noo toosaya ma jiraan. Ogaad haddi, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ma bianfusihim, quluubtooda inaan diinta ku dhaqno, ileen codkaas ilaa uu ka hagaa jirku hagaagi maayo. Mudqa yaa jirka ku ahaatay, idaa salaxat salaxa jasadu, waatay ahayd. Halkaa markuu toosou nuuro, halkaana maxaa nuurin karaa? Diinkii, taqwadii, attaqwa haahunaa, halkaasaa jirka laga xukmaa. Markuu kaasuu noo hagaago oo markaas un baan Ilahay la heshiinayna. Marka Ilaahay macaasi baan kula dagaalanay, intaan ka mahad celin lahayn nicmooyinka faraha badnaa Alla uuna siiyey, intaan ka mahad celin lahayn yaan intaan haraatina diintii yaanaan ku dhaqmayn. Hadda anaga naga go'anta diinta noo dhutin mayso sheekh, diintu noo dhutin mayso marnaba, annaga u dhutinayna mooye. Allahu mustacaan. Xataa jahilna yaa ku qora meesha annahuna min alwarahati, dadka Ilaahay waxsiiyey inay ka mid yihiinba, ilaa ay moogaadeen gabdhihii. Way moogaadeen, ilan soo jireenka taarikhda oo dhan yaan gabdhaha waxarnaa la siin jirin. Markaasay waxay dhaheenba anagu warasaba maahinba. Nin Dhagax Buurta aan ku arko, nin sheekha ahaa yaa wuxuu marka aabbahay dhintay xoogaa ariyu ka tegay, yaa gabdhihii iyo cadkoodii siiyey. Maxay ahay waxanu? Waa dhaxalkiini oo anagu dhaxal baan leenahay, annagu waxbaan dhaxalna annagu. Xataa jahilna annahuna gabdhihii min alwarasati ay ka mid yihiin. War maantaa fursad la haystaa, nin waliba dhaxalka aabbaha walaasha aad ka qadisay u celi.
Iyadaaba ku jecelba sheekh oo miskiino, walaalkii waa iska cayro, carruurtaa soo korsaday ku odhan doontaay. Ee adigu ha istahlukeenin. Ilaahay lidakari mithlu xadi unsayayni, labalaabkeed qaanaaba lagu yiriye. Maxaad gabadha u certeynaysaa? Maxay kaga go-an tahay in adduunya awgeed aad Ilaahay u caasidid? Maxay kaga go-an tahay? Aan isbaara nimayo halka aan marayno, mar horta aan isfiirino. Dad unbaa waa wacdinaaye, horta annagu aan iswacdina marka horeeto. Ya horta nafteenna aan ka bilowno, markaasaa ummadda waxaynu u gelayaa. Adigoo khaldanoo baaba ah, dadku waxay u qaadan layihiin hadalkeenna. Hadda hadalkeenna mid dhaqankeenna ka soo baxay maaha. Waxay yidhaahdaan maa kaana min alqalbi wasala ila alqalbi bay yidhahdaan. Markuu ninku qalbiga ka hadlayo, Nabi Maxamed qalbigu ka hadli jiray alayhi salaatu wasalaam, maxaa lagu garan jiray markaa? Calaa sawtuh ixmarat caynaahu wa calaa sawtuh caro yuu ku hadlaya. Rabbuna Allah buu leeyahy. Ya war Ilaahay ka baqa. Markuu dadka la hadlay nebigu alayhi salaatu wasalaam, kaanahu mundiru jeyshin buu ahaa. Halka col soo socda iska ilaaliya, waa la hayaa nin dhahayo oo kaleeto qeeldhaaminayo yuu ahaa. Maxaa yeele kelmadiisa iyo muuqiisa iswaafaqayay. Ninka kelmadiisa muuq iswaafaqayso waa nin dareensan waxa uu ku hadlayo oo uu dhibayo. Ama kan kaleeto Ilaahay ka baquusa ayar isaga kaa leeyahay, ma soconayso sheekh. Maa kaana min alqalbi wasala ila alqalbi, wuu ku damqaya adiga, waa diiraysaa. Wamaa kaana min allisaan laa yujaawizu alaadaan, dhagaha gudbi maayo. Wixii carabka laga sheego oo qalbiga aan jirin dhagaha gudbi maayo. Ma hadduu dhagaha uu gudbo oo laabta u dego, markaasuu saameyn yeelanaya, ilaan qalbigu ka yimi markaas halkan dhaafi maayo. Marka annagu horta aan iswacdina marka hore oo aan toosnaano. Markaan toosnaano yaa Ilaahay qowlkeenna kuwa kale ku anfacaya insha Allah. Marka gabadhii waxaaba lagu yidhi mid lidakari mitlu xadil untayayni, maxaad u baabi'inaysaa? Bal fiiriya labadaa aayadood, yuusiikum iyo walakum, markuu Alla isxejiyey aayadda ku xigta bal akhriya. Tilka xuduudullaahi, Ilahay waa goodinaya. Tilka xuduudullah baa Ilahay leeyahy. Dabeedna waman yutic illaaha uu meel wanaagsan geynayo, waman yacsi illahana muxuu yidhi? Yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Weliba waa hadduu xalaashado dhaxalka inuu asaga keli leeyahay oo gabdhuhu ayan lahayn, waa hadduu xalaashado, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, intaa looga hari maayo, walahu cadaabun muhiin. Soo mahayn? Weliba fiir hadde halkaasaa lagu geynaya. Marka maanta fursad leedahay, fursadda maanta ka faa'iidayso. Dadkeenna aan u dhaqaaqno, marka anagu isa saxno aan u dhaqaaqno ummaddu bitabyiini maa unzila fi hada sha'ni. Horta ummadda aan u caddeyn, ummadda ma oga sheekh, dadku maba ogaba. Aabbayaasha hore iyo nimanka geela raaci jiray say u dhaqmi jireen unbaa dadku diin moodaan. Culimada laftooda saa yeelaysa inay diin saxa dadku ku taagayen bay moodayaan. Gabdhaha shilna aan la siinin. Qur'aankuna gabdhaha wuu xoreeyey. Aayadka maxaa loo soo dejiyey? Gabdhaha lagu difaacayey, ducafa lagu difaacayey. Aayadka faraadka maxaa loo soo dejiyey? Waa intaa un. Marka bitamyiini maa unzila, caddeyn aan u caddeynana wixii shaniga kusoo degiyey ummaddaan u sheegno, saa diinta aan u gargaarno. In tansurullaha yansurkum. Haddaan diinta saa ugu dhaqmi lahayn, nin keliyo annaga naga mid ah yuu Ilahu roobka hadduu ilah roobku imaan lahaa sheekh, waana la ajiibi lahaa. Xataa culimada maanta la ajiibi maayo sheekh. Maxaa yeelay afkii culamo ka yihiin iyo kitaabaday fiirsadeen mooye, qalbigii baaba ka yihiin oo qabiil iyo qurun iyo jahli waxaasaa ka buuxa. Dhaqankooda waa jahli. Aan caddeyna arrinta aan uga hadlayey fi aakhiri tarikaat oo fi xaqi diyat almaqtuul, ninka la dilay diyadiisii odayaashu ay qaybsanayeen, aan u sheegno odayaasha in waxaasu xaaraan yihiin. Horta bal adigu sheeg sheekh, Ilaahay boqorkaa wax u haduu dhulka la'yahay sheekh, Ilaahay boqorka ahaa wax u haduu la'yahay. Warkaa mala dhuuxaya, mala dareemaya? Nin intuu halkaa istaagay axkaamta Ilaahay waa saas nin yidhaahda, dadku way qaadan lahaayeene. Balliq maa unzila ilayka, markii Nabiga la yidhi alayhi salaatu wasalaam inuu tagayuu og yahay. Balliquu canii walow aaya. Alculamaa warasatu alambiyaa, adinku idinla hadlaya mooye caamada la hadli maayo. Nabigu alayhi salaatu wasalaam balliquu canii markuu leeyahay walow aaya, ninkii bartayoo gaarsii. Ma anugu waa saa nimaan baran faaqidu shay laa yuctiihi. Haddaadan ba adigu aayadda aadan baray, nabigu kula hadli maayo adiga alayhi salaatu wasalaam. Ninka xarafka bartay, inta barata xarafkana waa adinka iyo rag idin la mid ah. Marka gaarsiiye, annagaa ku darajoobayna. Waayo waxaan xusuustaa biilku aad igu adkaa, kitaabka waagaan qorayay, markaan cidhiir jir aan dareemo, Ilaah baan ku dhaartay, wacdi baan ila istaagi jiray, wacdi yaan la istaagi jiray. Markaas baashu imaan jirtay.
Waa hadda xaqi waxba kaa qarin maaye, adaa ku darajoobaya sheekh. Dadku haddayan dadku wayba qaadanayaani, qaar baa ku baraarugaya oo sheekh hawsha macaynkaas ahayd annagu weliga ma maqale. Ya gaalka ayaan habeen ka hadliyay. Markaas waa dadka waxaan ku sida badan ku tarqiibiyaa cilmi barashadaan ku tarqiibiyaa. Sheekh baan u sameeyaa, halkaa baan ka sameeyey dad inta cadadkiina oo kaleeto bacd almaqrib iyo cisha inta udhexaysay yaan hadlayay, hataa cishaa waan ka dabamaray. Hadalkeyga waxa u weynaa wax barta, markaasaad xalaal iyo xaaraan kala soocaysiin. Nimaan waxba baranin hadda gabayada ina Cabdulle Xasan xaggaasu iska aadayaayo iyo wixii ku dhaqmi jiray juhaladu odayaashu xaggaasu iska aadaya, kaasuu diin iyo aasas ka dhiganaya. Nin baa iscelin waa anoo hadlaya weliba khayr Allah kusii yiri, weligii wax barta nin lama ma arag buu yiri. Wax akhrista xer noqda nina dhaha weligeen ma arag buu yiri. Hadda haddii intaas la dhihi lahaa oo intaa la heli lahaa khaladba ma jirin sheekh, ma jirin khalad. Wuxuuna noqon lahaa ninka Ilaahay u hadluu noqon lahaa. Marka Ilaahay aan u hadalno, macnuhu wuxuu waxa Qur'aanku xadiisku sheegaya aan sheegno, markaasa Ilahay u hadalnay. Ilaan Qur'aan iyo xadiis ma hadlaani, nin baa ka hadashiiye arrimaha noocaas ah oo waaweyn oo Qur'aanka ku cadcad, gabadhaa khasabka lagu dhaxlayo oo kale ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaa karhan. Qur'aankii baa xoreeyay gabadha. Niman baa ilaa hadda ku dhegan, saa ugu dhegan. Nin baa la sheegay galbeedka, gabadhii nin bay saa u guursatayo, dabeedna ilmay u dhashay iyadoo nuujinaysu dul yimid, baas buu kala jeexay baa lihi. 50kii ba dul saareen markaa, 50kii tolkiis libaax bay leeyihiin, 50kii ba dul saareen. Maxaa libaax? Ina lillahi, ninka Ilaah caasi unbaa libaaxa biya. Halkaasaa la maryaa sheekh. Markaasa Ilaahu roobkeen, Ilaahu dowladkeen, waana xishoona nimanyo af Ilahay aan wax ku weydiin maba lihinba, maba lihinba, waanaan gabanaa. Hebel hebel baa shaxaad u doonaya, war hebel anigii ma arki karo ninkaas, aniga dhexdeena khilaaf adag baa yaalla. Hadda annaga iyo Ilahay dhexdeena khilaaf adag baa yaalla, annagaana khilaafnay. Ilahay waxba nagama hadlayn sheekh, iska daa annaga xataa caamada uu wax walba siiyey Ilahay waxba kama hadlayn. Annagana annagoo ummadda waxba dheereen oo wax aan adduunka ayan jirin yuu darajadaana geeyey, culamaa buuna geeyey. Alculamaa warasatu alambiyaa yuu markaaba saa noogu tuura Ilahay. Dadka maxaan dheernahay? Waa se kaa doorta Ilahay ya wajacalahum warasata ambiyaa'ihi yuu naga dhigay Ilaahay. Marka Ilahay waxba nagama haqrin sheekh, darajo noo hartay oo haddaan ka run sheegno waxaan nahay maba jirta maanta. Ila nebinimada waxa xiga waa culimanimadii. Dhulka nebinima ma jirta maanta, dhammaatay. Nabigaa khatima alayhi salaatu wasalaam, tii ugu sarraysay yuu adinka idin siiyey. Ninka loo jeedo Ibn Mubaarak, Cabdullah ibn Mubaarak yaa la weydiiyey, man innaasu baa la yidhi alladii tustanzal alraxmata bidikrihi. Yaan meel ku arkay Ibn Mubaarak waa ninkaa naxariista iyo roobka lagu doondoonaba sheeg sheegiisa keliya. Maxaa yeele waa nin diin u khidmeeyey. Saxaabatu rasuulillaahi kula shay ay sameeyeen ninkaas ugu sameeyaa la yidhi. Ru'yada nebiga oo aan la gaaraynin saxaabinimadii intaa baa ka maqan baa la yidhi, radia Allahu canhu. Qiso dheer buu lahaa. Marka man innaasu way weydiiyeen, qaala alculamaa, oo kuwa kala meeye ma jiraanba. Nimanka Ilaahay la hadla oo dhulka Ilaahay u jooga oo roob doona la yidhaahdo, gabdhaha noo meheriya la yidhahdo, xarafka maxaa xalaala maxaa xaaraana, nimanka la weydiiyey waa iyaga. Waman ilmuluuku baa la weydiiyey, boqorradu waa kuwe markaa? Qaala azuhaad, nimanka aakhirada u badinaya oo adduunka aan isku dhajinaynin, sida gaalada aan u dhaqmayn, hamigooduba cunada ay tahay. Niman culimaaba hadda haweenkooda xaggaa geynaya sheekh, carruurtooda xaggaa geynaya, gabdhahooda gaala u geynaya. Quu anfusakum waahliikum naaran, ku hay carruurtaada meesha ay u badan tahay in diintu ku badbaado. Xawar baan ka soo qaxan mooy ahayn, maxaa ka nimid? Xabad baan ka nimid. Halkan ammaanka nafta inay ku badbaado halkan bay u badan tahay, soo maaha? Hadda nafta la soo cararni, diintana aan la cararno. Ya meel culuma joogto, aadaanka laga maqlayo, carruurta aan ku hayno, markaasaad quu anfusakum aayadda amarkeeda markaasaad qaadatay. Laakiin rag baa xalay lee sheegaya, akaabirteenna ah, ragga qudwadeenna ah oo carruurta gaala u wada sheekh. Marka maxay samaynaysaa caamo? Ninkaasu ma oran karo carruurta ha dayicinino gaalaha u geyna, ma oran karo, saasaa dhiiqada ku jiray. Rabbuna Allah. Waman almuluuku, boqorradu waa kuwe baa layidhi. Qaala alculamaa, wuxuu yidhi azuhaad buu yidhi, nimanka aakhirada u badinaya. Zuhaad, ninka zaahidka ah cidna uma baahna. Ninka cid u baahnayn waa ninka boqorka ah. Ila boqorka xoolihii iyo ciidankii iyo haweenkii, labiskii, kula shayin wuu buuxaa ninkaas.
Kana wuu buuxaa maadaama cidna uusan u baahnayn. Nin suufiya waxaa la yidhi bariis saa biyaha marka makhaayadaha loo sayriyo, xabad xabadda bariiska ku jirta iyo qobka muuska wax noocaasa yuu cuni jiray baa intuu dhaqdhaqdo. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi dowladda u shaqeeya, war haddaad anaga khadkeena soo geli lahayd qurunkaa maad cunteen buu yidhi. Adiguna haddaad anigu ila cuni lahayd buu yidhi, boqor iyo bani aadam mid kale uma baateen buu yidhi. Ee bal ka waran noloshaada, noloshiina xaggaa boqorka agtiisa see tihiin? Markaasuu madaxa ruuxay. Waa dhibanahay buu leeyahay. Samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin maad maqasha ayadda? Haa. Hadda ninku waa kursigiisa lagu hayn maayo ilaa ninka ka sarreeya uu war u geegeeyo oo asaga sambaatiya ka samaysto, uu isjeclaysiiyo. Hebel baa ku haystay, hebel baa doorashada ka soo horjeeda, kaasaa jilaafo ku dhigay madaxweyne ama wasiir ku-xigeenkii. Wasiir buu leeyahay isaguna maalihii xagga wasiir ku-xigeenku isna wax u sheeg sheegaya. Bal nimankaa baarashya noloshooda waa sidaa, wax kale maaha. Maxaa yeelay kan ka sarreeya oo isagu madaxiisa fadhiya yaa bani aadam ah. Bani aadamna inaad wax u sheeg sheegta mooye wuu ku jecel yahay is odhan maayo. Waa sidaa lafteeda. Zuhaada boqorro ah cid u baahanye ma laha. Waman sufahaa buu yidhi. Markaasuu alladii ya'kulu bidiinihi buu yidhi. Waa nimanka axkaamtii ku tumanaya oo nebiga diidaya calayhi salaatu wasalaam, oo wax kastoo shareecadu ay sheegtay haraatinaya, si bareera u haraatinaya. Maxaa keenaya? Halkaasaa keenaysa. Alladii ya'kulu bidiinihi muxuu ku sheegay nebigu alayhi salaatu wasalaam? Warkii uu ku sheegaya hadda Cabdullaahi nebigu ka qaatay jeebkiisa maaha. Sufahaa laxlaam mawaas nimankaa nebigu ku sheegay alayhi salaatu wasalaam, niman doqomaa muuse ku sheegin. Waman sufahaa marka la yidhi muxuu yidhi? Alladii ya'kulu bidiinihi buu yidhi. Wuxuu wax u qarbudayaa, wax u laynayaa, diinta u qalluucinayaa waa halkaa. Marka safiih inaad diintaada halkaa aad dhaafsatid. Shara naasi man baaca aakhiratahu bidunyaahu. Culimadii baa Ilaahay naga dhigay, darajadaas Ilaahayna siiyey, darajada aan xafidno, shukrigeeda aan la imaano. Shukrigeedu muxuu yahay? Balliquu canii walow aaya. Goormaad gaarsiinaysaa? Markaad adigu ishagaajiso yaa ummadda hadalkaa u gelaya. Yaa adigoo Maraykan carruurtaada geeyey, war carruurta Maraykan gaalaha u geenina. Halka carruurta aad geysay ugu hadi aakhira Nabi Maxamed baa maxkamaddu kula fuulaya calayhi salaatu wasalaam, maxkamaddu kula koraya Nabi Maxamed. Maxaa yeelay tasawujuu takuru fa inii ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama. Ubadku cala fitriga ku dhashaan, abawaahu yaa bedelaya soo mahayn? Mid kastaba uu qoranaya hebel hebel, aakhira inuu tirada ku faano yuu rabaa. Ubad u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu tirsanayey yaad Maraykan, Yurub u geysay, Holland baad geysay, adduunka meesha ugu fasahaadka badan yaad geysay. Markaasaa waxaa leeyahay innahu laduu xadin cadiim. Halaagsan ninkaas noloshii buu ku dhintay, ila nin aakhiradiisa burburiyey adduunya waxba maaha. Marka taa aan ka waantowno, ummaddana aan u sheegno waxa Ilaahay naga dhigayna hanaga muuqato oo aan ka run sheegno.